Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad dunida ku joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Cabdiraxiin iyo Salmaan. Marka ugu horeyso, dhammaanteena aan ku salino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, calayhi afdal salaatu wasalaam. Maanta halkan waxaan usoo istaagay madaxweynaha Turkiga Tayib Erdogan inaan maanta halkan ugu daceyno ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Turkiga Tayib Erdogan wuxuu yahay ama wuxuu u galay Soomaaliyad, Soomaalida dhan way og tahay, maadaama doorashadii ay dhacday daraad oo laisdhaafi waayey oo dib looga celinayo doorashada maalinta oo dib looga celinayo doorashada ay tahay maalinta Axadda beri dambe ah. Cawadu waa Jimco, Jimco iyo Sabti ayaa ugu hartay. Marka madaxweynaha saa ujeedaanbo aan sawirkiisa intanii soo saari doono, asigoo murugeysan ayuu Ilaahay u istaagay, ayuu duceysan wayaa. Marka taasoo igu dhalisay wax badan inaa anigana videogan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed oo channelkay ku xiran. Ummad walba oo gaarta videogan fiirsatana inay usii share garayso ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Tayib Erdogan inaan u wada duceyno cawada Jimco, beri Jimco ay tahay, inaan u wada duceyno doorashada oo galaayo Axadda, inuu Ilaahay hadday kheyr tahay ay ummadda Muslimiinta kheyr ugu jirto inuu Ilaahay guulka siiyo. Annagoo hadda awood uma hayno, waxna uma hayno, laakiin waxa keliya aan u hayno waxay tahay ummad walba oo Soomaaliyeed ah inay u duceyso madaxweynahaas. Yacni Soomaaliya oo cadowga ugu jibiyey, qofka oo ugu horeeyey waa madaxweynaha Tayib Erdogan. Ummadda Soomaaliyeed wax badanoo u qabsaday, wax badanoo u galay. Marka maanta waxaa la joogaa maalintii awood uma hayno, awoodeyna keligeeda waa ducada, inaan u duceyno. Ducada waxaa la dhahay adducaa tuqayir aqdaar. Marka ummadaasoo Muslimiinta Soomaaliyeed intahaasoo kun hadda u duceyso, waxaa laga yaabaa mid inuu Ilaahay ka aqbalo ducadiisa. Marka asxaabta inta igu raacsan madaxweynaha Tayib Erdogan inaan u duceyno, please comment wanaagsan oo qurux badan oo soo qora, videogana share gareeya se ummadda Soomaaliyeed dhan ay joogaan magaalada Soomaaliya say u arkaan, ay ugu duceeyaan. Laba bere bisoo haystaa, Jimco iyo Sabti. Maanta aan videogan aan duuwaayo waa Khamiis, duhur waaye, duhurnimo waaye. Khamiis iyo wuxuu haystaa Jimco iyo Sabti. Marka video gaarsiiya intaasoo malyan oo Soomaaliyeed ah inay u duceeyaan madaxweynaheena. Gaalada madaxweynaha ee Turkiga waxay ugu yeeraan madaxweynaha ee Turkiga Tayib Erdogan, waxay ugu yeeraan gaalada iyo dadka reer galbeedka madaxweynaha Muslimiinta. Waa kelmad weyn oo sharaf iyo cadiim muslimiinta u ah. Marka caalamka Islaamka sharaftooda asigaa soo celiyey, asigaa haayo, asigaa haayo aan dhihine, ayagaa noo soo celiyey sharafta caalamka Islaamka, khaasatan ee Soomaaliya. Haddana dadka ugu horeeya oo dilayo oo dhibaato u geysanayo oo rabaan inay oo ku guuleysanin in la rido waa muslimiinta. Muslimiintii isku soo aruurtay Khaliij al Carab isku soo aruurtay ee xataa lacag ku bixinayaan inuu madaxweynaha oo la rido. Subxaan Allah. Marka intaas dhan sababta iyo waxay u yeelayaan ma aqaano, laakiin inaan u duceyno dhammaanteenna, halkan ugu duceyno inuu Ilaahay noogu soo celiyo. Waxaa laga yaabaa marka oo Ilaahay subxaana watacaala kusoo celiyo inay magaca muslimiinta inuu kor u kaco, waxa lagu tumanayo iyo waxa kale inuu naga u yaraado.
Laino maadaama la dhahay, ay dhaheen dadkii gaalada iyo dadkii galbeed, marba hadday dhaheen madaxweynaha muslimiinta waaye, marka taas waxay ku tusinaysaa quwad Ilaahay siiye iyo soo dadka u maamulayo iyo aqligiisa iyo walaalahaasoo ugu jamcinayo. Dowladdii Cismaaniyiinta awoodda ay lahaayeen maan taas oo kale xoogaa ay ku dhowdahay, laakiin Carabtii walaalihii ayaa garabkiisa ka baxeen. Saas ay tahayne, Ilaahay ilaa hadda guul waa ku siinoyaa, waana ku guuleysanaya, waa la arkayaa quwadiisa iyo awoodiisa iyo wax walbo. Si kasta cunaqabateen loo saaray, si kasta wax loo saaray, dad ayaga farsamadooda iyo waxooda iyo sameysanaya waaye, muxuu dad kale ugu baahan yahay? Sidii Sacuudiga oo kale hadda uu yeelaybo caalamka qaarkiisa. Marka anyway, marka waa nin Islaam oo aada u wanaagsan oo aada ummadda u caawiyo. Marka muslimiin haddaan nahay, xaqaan isku leenahay inaan isku duceyno, aan isku duceyno, isgarab istaagno. Xataa ducada waa ina waxay tahay in laisku garab istaago. Marka indhaha aan ku hayno labadan beri, ducadan aan u badino. Hadduu kheyr ugu jiro, ay ummadda muslimiinta ay kheyr ugu jirto, Ilaahay guul ha ka siiyo. Wixii kalena Allahu aclam, anaga ma naqaano, laakiin ducadaas ayaa meeshaas u joognaa. Marka hadduu noo soo noqdo, caalamka Islaamka wuxuu ku yeelan doonaa wax weyn ama sha'ni weyn ayuu ku yeelan doonaa, insha Allah. Wixii farta loogu yeeri jiray iyo wixii oo la gumaysan jiray iyo meesha way ka bixi doontaa. Dowladda Cismaaniya oo quwad quwad leh ayaa idinoo soo noqon doonta, insha Allah. Asxaabta channelka ku xiran, videogan intaha malyan oo Soomaaliyeed ah gaarsiiya, intaha malyan oo Soomaaliyeed ah gaarsiiya. Hadday arkaan Soomaalida way u duceynayaan. Haddaba way la socdaan, social mediaha waa la socdaan. Asigoo madaxweyne ah ayaa maanta Ilaahay wejigiisa uu istaagay. Murugta hayso ma aha murug keligiisa hayso ama wax keligiisa, ummadda muslimiinta dhan oo saan loogu gumaysanayo, saan loo haysto, qof walba madaxa oo madaxiisa kor u taagan la kubinayo. Marka hadduu madaxweynaha noo soo noqdo, taas dhan horta meesha way ka bixaysaa, insha Allah, biidnillah. Ummad oo madax ahna oo Carab ahna oo Islaam ahna ay rabaan inay madaxa ka kubiyaan ayaga, asigii walaalkooda ah maanta inay garab istaagi lahaayeen. Ee ummaddii absaa iska naqatay basoomaan, ummaddii waa isnacban tahay. Qofka kale wanaagiisa iyo horumarkiisa malasku quuraybo. Meel walba, hana Carab ha noqoto, Soomaali ha noqoto, yacni shay oo waxa eh waayba oo maasha Allah yaab eh waayba. Yacni hadda haddii laga baxo dadka galbeedka dhan, haddii laga baxo ummaddii muslimiinta, madaxdii ayaaba ninka madaxa ugu istaagooyabe hay ku bixinaya hanti fara badan. Maxaa yaakhay, maxaa waaye danta ay ku jiraan? Maalin kas muslimiinta dullinimo la inay ku jiraan lay rabaan, dullinimo iyo gumaysi in lay rabaan in lagu jiro. Allaahuma najinaa. Ilaahay hanaga bixiyo. Videoga intaas ayaa idinka baxaa, asxaabta. Indhaha lagu haayo. Hadduu guuleysto waa guusha ummadda muslimiinta ay gaartay, hadduu guul dareystana waa guusha ummadda muslimiinta ay guul dareysatay. Sida oo dulinimo le lagu noolaanaa soo maahan. Haddaba xoogaa ninkan geesigan aa soo taagan, libaaxaanaa taagan. De haddii libaaxa sidii libaaxyaasha qaarkooda loo khaarijiyo, dabcan kuwa oo waxaa soo korayaan soo maahan, oo gaalada iyo ayaga iswada rabta, iswada jecel ayaa soo korayaan.
Diintii dadkii kastii muslimiinta meesha joogeen, diintooda, waxooda, yacni dadkii naceeb waxay kastii meesha ku noolaayeen. Haddaaba Soomaali badan la xaaqay, laga aruuriyey wadankii, la tarxiilay. Hadda kan oo ka dego oo kuwa kale ay soo koraan bis waa maxaa sugaysaaye? Gacantaa la dhaqad la aamaasaa meesha ku dhaceysaaye. Haddaaba saan asoo joogaaba saan lagu jiraayo Turkiga, aawo Soomaaliyaasha dhan hilfaha loo qaaday. Markaasaa la dhahaa madaxweynaha iyo madaxweynaha ma dadka madaxweyne kelmad loo leeyahay. Wadanka yaa xukuma? Shacbigaa xukuma, sooma? Asalaamu calaykum asxaabta. Waa inuu comment qurux badan, like, subscribe hadday tahay marka kugu horeyso. Videogan u share garay malaayiin malaayiin Soomaali ay u gaarto. Asalaamu calaykum.